Barasaabka gobolka Sanaag ayaa la wareegay maxaabiis lagu kala qabsaday dagaal ka dhacay deegaanka la yidhaahdo Waqderiya oo ku yaala xeebta gobolka Sanaag. Cabdulaahi Xuseen Darwiish ayaa warkan inoo soo diray.
Barasaabka gobolka Sanaag ayaa waxaa lagu wareejiyey maxaabiis ka kooban 18 nin, kuwaasoo lagu qabsaday dagaal dhowaan ka dhacay deegaanka Waqdiriya ee xeebta gobolka Sanaag. Waxaana munaasabadii barasaabkan iyo mas-uuliyiin guddiga nabadgelyada Sanaaga oo uu heliyey loogu wareejinayay maxaabiistan oo ka qabsatay magaalo xeebeedda Laasa Surud. Ugu horreyn halkaasi hadalka waxaa isaga dambeeyey Jiif Caaqil Aadan Jaamac Faarax, wakiil Jiif Caaqil Yaasiin Xuseen Xasan, Jiif Caaqil Caynaanshe Caynab Cali, waayeel iyo waxgarad kale iyo weliba Boqor Maxamed Nuux Aadan. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Aniga oo ah odaygii jiif caaqilkii ergada hoggaaminayey, halka galabta waxaanu ku wareejinaynaa 17 nin oo maxbuus oo lagu qabtay goobta Waqdiriya. Waxaan galabta halka ka caddaynayaa inaannu 17-kaa nin guddida nabadgelyada ee gobolka, heer degmo iyo heer gobolba, inay ku dhan tahay, aanuna ku wareejinayno. Ninkii dhaawaca ahaana xalay baa laga howlgalay, maamulkaanu ku wareejinay, maamulkuna caafimaad bay u direen.
Halkan waxaanu ku wareejinaynaa maanta maxaabiistii lagu qabtay dagaalka Waqdiriya oo ah 17 maxbuus iyo ninaanu xalay wareejinnay oo dhaawac ahaa oo maamulka nagala wareegay. Haddeerna waxaanu ku wareejinaynaa 17-kaa maxbuus ee halkaa taagan. Waxaanu idin leenahay gacmo fulan nagagala wareega.
Maanta oo Ilaahay halka inagu kulmiyey, waxaannu maamulka gobolka Sanaag iyo guddida nabadgelyada ku wareejinaynaa 17 maxbuus ayaannu ku wareejinaynaa halka. Midna xalay buu ku wareegay. Tirada guud ee maxaabiista gashay gacanta guddida nabadgelyada oo uu hoggaaminayo guddoomiyaha gobolka Sanaag tiradoodu waa 18. Naga guddoon, guddoomiye.
Cuqaashaa dhammaysay sidaa waa waxaan ogtahay makuu sheegaa weeye. Haddan 18 xalay mid la diray arrin caafimaad loo dedejiyey iyo 17 haddana aan ku wareejiyeyno guddida nabadgelyada ee gobolka uu hoggaamayo badha saabku, taliyaha qaybta, taliyaha badda, saraakiil badan. Sidaa ayaa nagaga guddoomaysaan insha Allah iyagoo caafimaada.
Waxaan u mahadnaqayaa ciidankaa dhaawacii dhexdooda yiilay, dhiiggoodii u shubay ee ku badbaadiyey, waan u mahadnaqayaa. Intaa waxaan raacinayaa, adduunyadu waa shalay iyo maanta iyo birri. Shalayna nabad baannu doonaynay, maantana nabad baannu doonaynaa, berrina waxaannu yeynaynaa nabad. Cid kastana nabadgelyo iyo heshiis baannu ugu baaqaynaa. Ciddii wax kale ka doontaa waa iyada iyo waageeda.
Annagu waxaanu nahay beesha Laasa Surud oo ciidankana ku soo dhoweeyey, maxaabiistana loogu keenay si habsamaa baanu u qabannay. Ciidanka iyo maamuladuna si habsama bay u soo qabteen, gacantaa lagu dhigay si nadaam leh oo sharaf leh oo dadnimo leh baa loo soo dhoweeyey oo loo qabtay oo wax loogu qabtay. Intaana waxaa maanta lagu wareejiyey guddida nabadgelyada.
Waxaa maanta aan halkan ku soo sagooteynaa maxaabiistii dagaalka lagu qabtay ee Waqdiriya. Maxaabiistaas waa 17, way nabad qabaan, waa dad walaalahaya ah, waanu soo badbaadinay, Ilaah baa badbaadinay, dowladdaanu ku wareejinay. Dadkii meesha isugu hadhayna waxaanu doonaynaa inay nabad ku shaqeeyaan oo nabad isugu yimaadaan oo walaalo noqdaan oo dhibta layska dhaafo. Hadba intii laysxagxagan lahaa maalin walba, war walaalayaalo, aan nabad qaadano.
Anigu waxaan ahaa waayeelkii loo dhiibay maxaabiista. Wax ceebaanu kala sheeganaynaana ma jirto, waajibaadkoodiina waa marnay.
Dagaalkii halkaa ka dhacay Waqdariya, maxaabiistii lagu soo qabqabtay ayaannu halkan maanta guddoomiye adiga wafdiga ayaad hoggaaminayso. Ciidamadana sida warbixinta daliid kusii waad maqlayseen, raggii iga horreeyey waxay qireen inay yihiin ciidan Puntland. Wax waa dhaceen, waana dhici doonaan. Maantana waxaannu joognaa goob wax laga qaban karo, meel wax laga qaban karo haddii diyaar loo yahay oo nabad diyaar loo yahay oo cid nala qaadata ah haystaan. Waxaannu la joogaa meel wax laga qaban karo. Waxaannu u diyaarnahay annagu wada hadal, nabadna diyaar baannu u nahay. Magan waxaanu idinka ummadda islaamkana magan uga nahay inaannu nabad diyaarna oo maqashiinaynaa.
Wixii dhintayna dadka ehelka halkaa ku kala dhintay waa tacsiyadaynaynaa. Samir iyo iimaan baanu Ilaahay naga wada siiyo, kuwa naga dhaawacmana Allaha shaafiyo.
Gabagabadiina munaasabadaasi waxaa ka hadlay maxaabiistanna si buuxda ula wareegay maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaashi Nuur, taliyaha qaybta booliiska Sanaag Gaashaanle Dhexe Saleemaan Ducaale Ubaxle iyo guddoomiyaha gobolka Sanaag Injineer Axmed Cismaan Xasan.
Raggii hogaaminayay hawshan ee raggaas seefgareeyey ee gacanta noo soo geliyey, mahad ballaarin baan idiin jeedinayaa. Aniga qof ahaan Ismaaciilaanna waa ii guul, waa labadeedii gacmood, waa abtiyaday, waa awowayaashay, waa ii hiiliseen, Allah idin hiiliyaan leh.
Waxaan u hambalyaynaynaa odayaashii dhaqanka ee reer Laasa Surad, salaadiinta, cuqaasha iyo waxgaradka isku soo gaadhay iyo ciidamadii goobtii dagaalku ka dhacay badbaadiyey 18-ka qof ee weliba wada ragga ah oo goobta dagaalka lagu qabtay dhammaan ku badbaadiyey inaanay gacan kala gelin, si yaroo kalena xaaladda dagaalkuna aanay geeridooda sababu noqon. Aad iyo aad baan qola ugu hambalyaynaynaa odayaasha hawshaa ku guulaystay, waana maxaabiistii dagaalkii ka dhacay Waqdariyaad, hawshii dagaalkii ka dhacay. Waxaana guddoomiyaha gobolka kala wareegay 17 maxbuus iyo hal maxbuus oo xalay aanu u dirnay isagoo dhaawaca magaalada Ceerigaabo. Waxaanu leenahay nabadgelyada, nabadgelyada ha la ilaaliyo.
Waxaa kaloona halkan idinkaga guddoonnay 17-ka, maxaan ku dhahday, iyo ninkii xalay ee dhaawaca aanu dhakhtarka u diray, iyadana sida sharafta leh ee qiimaha leh aad maxaan ku dhahay beesha u soo wareejisay ee ay gacanta dawladda ugu wareejisay ee ay ku aamini weyday, maxaan ku dhahay, inay cid kale u gacan geliyaanna waa idinka mahad celinaynaa. Kolley mas-uuliyaddu waxay ku soo wareegtay xaggayagii, aniguna waxaan ku wareejinayaa taliyaha qaybta si uu amnigooga u sugo wixii hadda ka dambeeya. Waxaan ku baaqayaa nabad labada beelood, waxaan ugu baaqayaa nabad, nabad inay ku wada noolaadaan. Colaadi waxba ma keenayso, wadahadal iyo walaalnimo ayaa wax keenaya. Deegaankaasi weligiiba halkaasuu ahaanayaa, dadkunbaa maxaan ku dhahdaa da'du dhammaynaysaa oo isku reebaya. Deegaanku marnaba guuri maayo. Waxaan leenahay war Ilaahay ha laga cabsado, nabadgelyo ha lagu wada noolaado. Dhibi intaa inoogu filan ee maxaan ku dhahday qolo walba xabad joojin dhinaceega ha ka samayso.